Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea oo iyadoo suuqa wacdaro ka dhigi doonta, islamarkaana doonaysa 200 milyan inay kusoo qaadato Lautaro Martinez, Donnarumma iyo weliba xidigo kale, kuwaas oo kooxda kubadda cagta Blues lagu xoojin doono. Naadiyada Ingiriiska oo iyagu ka baqaya saameynta caabuqan xitaa xilciyaareedka dambe inay yaraan weydo, halkeeda ay kasii socotay. War Manchester United haddii halkaa lagu tababaranayo, ha la weydiiyo Ashley Young, isaga ayaa halka nala jooge farqiga u dhexeeya Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Sidoo kale wuxuu ka calaacalay dhibaatada caabuqa corona uu ku hayo xidigaha ka ciyaara horyaalka wadanka Talyaaniga oo mushaaraadkoodu la dhimayo, xidigii kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka doonaysay Valencia oo iyadu gebi ahaanba diiday in Valencia heshiis ugu daro, iyo weliba Atletico oo ku xumeynaysa kooxaha Manchester United iyo weliba Arsenal. Thomas Parteyna lacagihiisa ayay sare u qaadayaan. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona flopkeeda xidiga Philippe Coutinho, haatanna amaha ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa lagu soo waramaya isagu in dood badan uusan ka qabin inuu ku laabto horyaalka wadankaasi England. Wuxuu leeyahay: "Anigu inaan ku laabto horyaalka wadankaasi Ingiriiska dood badan kama qabo, oo haddiiba halkaasi aan helayo waan baxayaa." Jarada Mirror ee wadankaasi Britain waxay ku waramaysaa Coutinho inuu ogolaaday isagu inuu ciyaaro mid ka mid a kooxaha Premier League, weliba si amaha inugu ciyaaro xilciyaareedka soo aadan. Diyaar buu u yahay si uu isu muujiyo in booskiisa kooxda kubadda cagta Barcelona u dagaalami karo. Wuxuu doonayaa marka inuu isku muujiyo halkaasi, kadibna kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku laabto, bandhiga cajiiba markaas uu la sameeyo. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo naadiga Chelsea ayaa labaduba doonayay. Hore Liverpool ayaa loo sheegay inay xidigeedii hore soo ceshan karayso, laakiin haddana diyaar uma aha lacaga waaliya inay kusoo qaataano. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Philippe Coutinho hadda wuxuu joogaa wadanka Jarmalko, Bayern Munich ayuu u ciyaarayaa. Xaalkiisuse weli waxaa laleeyahay bandhigiisu maaha bandhig kooxda kubadda cagta Barcelona keenaya inay ceshato oo uu markaasi xilciyaareedka soo aadan safkeeda matalo. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa hore loo sheegay xidigan in qeyb uu kaga noqon karayo xidiga Neymar Junior oo xilciyaareedka soo aadan iman doona safka Blaugrana sida la tilmaamayo. Dembele iyo weliba Coutinho waxaa la yidhi naadiga kubadda cagta PSG baa la siinayaa, Neymar ayaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo qaadanaysa. Warkeena xalaytol ayaana ku baahaynayo haddii aad la socoteen warkeena xubinta labaad. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga Neymarna PSG ayaa laga yaabaa in laga keeno, oo ninkan suurtagal ay tahay heshiiskaasi marka qayb inuu ka noqdo isaga iyo Dembele iyo Neymar oo markaasi Barca ka qaadanayso, PSG kuwan ay aadayaan. Marka isaga xitaa dad badan kama qaba ayaa lagu leeyahay in horyaalka wadankaas England uu isagu xilciyaareed soo aadan safkeeda ku matalo, laakiin ma doonayo gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu wada lumiyo. Alex Fernandez, laacibka kooxda kubadda cagta ee Cádiz ee wadankaasi Spain, ayaa walaalo la wiilka la yihahdo Nacho oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan. Wuxuu si cad u sheegay in mid ka mid a eheladooda uu u geeriyooday caabuqa corona, isla markaana COVID-19 ayaa meelo badan oo wadanka Spain dhibaato ba'an ku hayo. Alex oo walaalaha Fernandes ayaa isagu wuxuu si cad u sheegay in mid ka mid a eheladoodu uu ku geeriyooday wadankaas Spain sababo ku aadan caabuqan uu isagu haleelay. "Anigu hadda waxaan u noolahay sida dadka kale, weliba xaaladdu waxay tahay mid la yaab leh, wax kastaba oo isbedeleen oo layaab ayay noqdeen," buu yidhi. "Mid ka mid a eheladeenna ayaa haleelay caabuqan, sidaas daraaddeed wuu geeriyooday. Isagu da'buu u ahaa, wuu u geeriyooday caabuqan," buu leeyahay. Marka Nacho, xidiga kooxda kubadda cagta Madrid, mid ka mid a eheladiisa ayaa ku geeriyoodayo wadankaas Spain mid sababo ku aadan caabuqan oo haleelay. Haddaba wuxuu isagu sheegay in qoyskiisu isagu mar walba uu la hadlo, islamarkaana waxaa hadlaya waa Walaalkii. Dalkaasi Spain ayaa waxaa ku geeriyootay in ka badan 830 ruux, waxaana gebi ahaanba dadkaasi ahaayeen ku haleelay caabuqan. 17,963 ruuxna waa uu saameeyey. Dadka hadda la ildaranaya la tilmaamaya ee asiibay caabuqan corona, ummadda Allah ka haye. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay diyaar u tahay xilciyaareedka soo aadan gebi ahaanba inay ka dirto safkeeda xidiga lagu magacaabo Ivan Rakitic, kaasoo isaga hayaami doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Naadiga kubadda cagta Sevilla ayuuna safkeeda ku laaban doona ayaa lagu leeyahay. Xidigan 6 sano ka hor kooxda kubadda cagta Sevilla ayuu ciyaari jirayo, hadda kooxda ayuu dib ugu laaban doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu leeyahay. Markaa si bilaash xidiga intii ugu tegi lahaa, waxaa lagu leeyahay xidigan 2014-kii safkeeda kusoo biiray gebi ahaanba waa laga diri doonaayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu isagu aadi doonaa kooxda Sevilla. Haddaba ninkan ayaa isagu mustawihiisa hoos u dhac laga dareemay, islamarkaana awoodiisa jiraaneed ayay aad iyo aad u noqotay mid hoos ugu dhacday, sababo ku aadan xidigan waqtigii uu joogay macalin Ernesto Valverde oo la sheegay tababar ku filan kooxdu inaysan qaadanin, waana waxyaabo badan oo loo sababeeyey qeyb ay ka ahaayeen dhaawacyada Cuthmaan Dembele oo noqday kuwa soo laalaabtay. War waxaa la yidhi tiimka Valverde 80% garoonka waa lagu ordaya baa layidhi, barka halkii la raba orod badan in la sameeyo 20 leeba la ordaya ayaa layidhi. Taa ayaa sabab u noqotay marka dhaawacyada badan ee xidiga Cuthmaan Dembele oo la sheegay hadda sida lasoo bandhigay. Marka Barcelona xitaa hadda waxay daraasaynaysaa suurtagalnimada Cuthmaan Dembele in xilciyaareedka la diri karo, weli waxay doonayaan fursad kale inay siiyaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan ayaa isagu wuxuu ka hadlay karantiilka lagu karantiilay wadankaasi Talyaaniga. Ninkan ayaa wuxuu ka mid yahay xidiga fara badan oo kubadda cagta oo guryahooda ku karantiilay. Mid kasta waxay tiri: anigu mid markaasi ku dhacay oo dhaawacmay iyo dhibaato soo gaartay kama bixi karna, khasaare aanan la gelin saacadaane, nafsadiina ilaashada, guryihiina jooga. Marka kooxaha waxay ku amreen cid kasta oo jibisa tallaabo in laga qaadi doono xidiga. Marka wuxuu sheegay karantiilka ayuu ka hadlaya xaaladiisu iyo weliba sida u doonayay nolosha caadiga in bulshadiisa u dhex galo. Lukaku oo qolkiisa dhex fadhiya ayaa waraysi waxaa la yeeshay Ian Wright. Ian Wright waa taqaanaa, halyihii hore ee kubadda cagta Ingiriiska. Haddaba marka Wright ayaa wax ka weydiiyey, ka warran baa layidhi jawiga guud ee xaaladda. Wuxuu yidhi: ma awoodo gurigeyga inaan ka baxo, ma awoodo tababar inaan aado. 9-kii cishee lasoo dhaafay, wuxuu yidhi, halkan baa anigu ku jiray, isla markaana halkan kama bixi karaynin. Wuxuu sheegay qolkan yar unbaa dhex fadhiya buu yidhi, fursaddu umaysan siinin masaaxooyin kala duwan aan helo, meelo kala duwan aan tago, laacibin aan markaasi dhex galo oo darajo ahaan wax walba aan sameeyo, gurigeyga aan ku socdo, aan soo noqdo, aan baxo. Yidhi anigu waxaan ahay wiil nasiib badan, laakiin haddana waa waajib inaan taxadara buu yidhi, maxaa yeelay shaksi kale ma taaban kartid buu yidhi. Viruskan qof haddaad taabid qof kale waa qaadaysaa buu yidhi. Hooyaday oo kale waxay qabtaa buu yidhi sokor, sidaas daraaddeed haddii aad u tagtid oo diabetes ayay tahay buu yidhi, haddii aad u taabatid waxay tahay waxay qaadi karaysaa caabuqan, halisna ay noqon karaysaa buu yidhi haddii baa qabtay. Marka waxay noqonaysaa qof kastaba halkiis inuu joogo, ha taabaninta la sheegay in sheekadu ay ahaato. Lukaku marka waa uu ka cabaadaya dhibaatadan iyo weliba caabuqan mushkiladda uu ku hayo caalamka kubadda cagta. Lukaku oo kooxda kubadda cagta Manchester United waqti uu ciyaari jiray ayaa hadda wuxuu ka hadlay farqiga isbarbardhiga kooxda kubadda cagta Manchester United waqtigii uu joogay iyo hadda. Suuragala buu yidhi xil ciyaareed xun inuu kusoo maro, dadku idilna way kugu dhacaysaa waayahaaga, ama dadku idilba way soo maraysaa markay ku jiraan waayahooda kubadda cagta. Waxaa waajib ahayd buu yidhi in go'aan aan qaato, isla markaana go'aankaasi aan ka dhabeeyo oo aan halka aan aadayo aan ogaado. Ninkan wuxuu sheegay isagu inay waajib ku ahayd inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana uu aado meel wax badan uu ka kororsan karayo. Farqiga wuxuu yidhi halkan tababarku waxa uu yahay mid ka duwanaa halkaasi, isla markaana weydiiya Ashley Young waxa ku saabsan tababarka, u taga farqiga u dhexeeya idinka soo weydiiya. Meel aan la tababarinin Manchester United halkaas tababar ma jirin buu yidhi, laakiin halkan farqiga tababarka aad iyo aad baa u kala duwan yahay buu leeyahayo. Halkaasi tababarka yaalla iyo tababarka halkan farqi baa u dhexeeya buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa daawanaysa sida ay u shaqeynayaan dadkoodil, kooxdu waxay tahay mid cadaadis saar, isla markaana wax walba ay u sameynaysa kooxda. Marka wax walba ayay sameynayaan buu yidhi. Xilciyaareedka marka goolal fara badan buu dhaliyay, xitaa Lukaku xoogaa waa uu cintaa muxuu. United waxay doonaysaa xidiga Aubameyang baa lagu leeyahay, isla markaana safkeeda ay keenaysaa. 50 milyan ayay diyaarinaysaa kooxda kubadda cagta Gunners. Arsenal ay kaga soo qaadan doontaa baa lagu leeyahay. Manchester oo u diyaarinaysa dalab dariska markaasi kooxda cadaawadda xoogan waqti kala dhexaysa Gunners Arsenal, 50 milyan ayayna doonayaan inay kaga soo qaataan Aubameyang, kaasoo diiday heshiis kale inuu u saxiixo. The Sun waxay ku waramaysaa in Shayatiin alxumur iyadoo diyaar ay u tahay xilciyaareedka 2020 inay u tartamaan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigan ay kasoo qaataan. 30 jirkan waa uu diiday heshiis cusub inuu saxiixo. Solskjaerna wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto, isla markaana fursaddan isagu u dagaalo isagu. Haddaba.
Lukaku ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester United, booskeedu bedel looma helino. Rashfordkii jooga kooxdana waxaa la arkay isagoo dhaawacan oo kooxda ka maqan. Sidaas oo ay tahay, Aubameyang marka booskiisu waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta United ma jabnaan doono haddii uu yimaado xidigan. Marka United waxay noqon doontaa mid safkeeda ku buuxinaysa. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain waxay ku waramayaan Luka Jovic isagoo ciqaab xabsiga inuu qarka u saaranya, islamarkaana suurtagal ay tahay ninka Real Madrid u ciyaara suurtagal inay tahay coronavirus dartii xabsi u geli karayo. Ninkan dadkii waa la karantiilay, in aan meelna loo safrin isagoo ayaa loo sheegay, laakiin isagu waa safray. Magaalada Madrid ayuu ka tegay, islamarkaana Serbia ayuu u safray. Weliba caabuqa corona ayaana u sababayaa lagu leeyahay. Dadku idilba waa la karantiilay, waxaana la amray iyagu meelna inaysan u bixi karayn, islamarkaana meeshooda ay ku sugnaadaan. Laakiin laacibkan ayaa waxa uu ka mid ahaa laacibinta kooxda kubadda cagta Madrid ee la karantiilay, islamarkaana loo sheegay meelna aysan u bixi karayn, sababtoo ah mid ka mid a xidigaha kubadda koleyga ee Real Madrid ayaa laga helay caabuqan, taa oo keenta marka xaalad degdeg in markaasi la iclaamiyo oo kooxda kubadda cagta Madrid isla markaana xidigooda la karantiilo, lana amro meelna inaysan u bixi karaynin. Haddaba Jovic waa uu isagu jibiyey, isla markaana wuxuu u safray wadankaasi Serbia. Haddaba sidaas oo ay tahay, waxaa lagu leeyahay shabakada Cuatro ee wadanka Spain waxay sheegaysaa iyadu boolisku ay ku daba jiraan, islamarkaana ay eeganayaan xaaladda xidigan. Sidaasoo ay tahay, sheekadu halkaasi kuma istaagista. Sidaasoo ay tahay, sheekadu halkaasi kumaysan istaagin. Waxaa kala duwan ee dalkaasi Serbiya ayaa dhaliilay isaga iyo weliba xidig kale oo saacadihii ugu dambeeyay gaaray wadankaasi Serbiya. Weliba madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu si cad usoo farageliyay umuurtu, islamarkaana wuxuu sheegay xidigihii ka yimid saacadihii ugu dambeeyay banaanka, islamarkaana soo galay wadankaasi, iyagu inay ka shallayn doonaan. Sidoo kale madaxweynaha uu isagu hadlayay waxauu yidhi: "Shacabkeenna ayaa ka muhiimsan," buu yidhi, "in badan malaayiinta aad ku fadhidaan oo aad haystaan. Gurigaaga haddaad ka baxdid waa lagu xiri doonaa," buu leeyahay. Oo gurigaaga haddaad ka baxdid, laacibiinta ayuu la hadlayay, isla markaana wuxuu sheegay laacibiintu haddii gurigeeda ay ka baxdaan waa la xiraya. "Waxaan rumaysanaya," buu yidhi, "labadoodu in waxay ay sameeyeen ay ka shallayn doonaan." Weliba wuxuu yidhi: "Shacabkaygu waxaan ogeysiinayaa in shacabkaygu ay ka qiimo badan yihiin malaayiinta iyagu ay haystaan." Marka xidigahaas wuxuu yidhi meelaha malaayiintaad la fadhidaan idinku waa leedin xerayaa baa leeyahay. Wararka xitaa waxaa la sheegayaa in dacwad laga gudbin doono xidigan gurigiisa haddii uu kasoo baxo waxay noqon doontaa mid markaasi tallaabo laga qaadi doono. Waalidka Jovic ayaa soo hadlay. Waalidka Luka oo isagu ka hadlay umuurta ayaa wuxuu sheegay waxyaabaha socda inay yihiin arrin lidi ku ah wiilkiisa, islamarkaana wuxuu yidhi: "Ma garan karayo waxa socda waxay yihiin, laakiin anigu waxaan dhihi karayaa waxaan rumaysanahay canugaygu isagu inuu marayo tallaabooyinka loo xadiday ee dowladdu ay u xadiday." Wuxuu yidhi canuga meelna isagu ma aado marka laga tago supermarketka canug uu cunto kasoo gato. Islamarkaana wuxuu sheegay: "Anigu canugayga beenlow maahan," buu leeyahay. Jovic wuxuu isagu u safray wadankaasi Serbia, islamarkaana Real Madrid ayaa ogolaasho siisay buu leeyahay. Sidaas oo ay tahay, marka wuxuu sheegay suuradda laga bixinayo xidigan inaysan ahayn, islamarkaana isagu yahay nin fiican, islamarkaana muthaqaf ah. Waxaa wax laga weydiiyey ninkan miyuu qalad ka galay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu isagu sheegay in ogolaashayada soo siisay, islamarkaana wax dembi uusan gelin, islamarkaana haddii uu ku laaban doono oo saameyn ay ku yeelan doonto shaqadiisa naadiga Real Madrid ayaa waxa uu isagu sheegay in wax walba iska cadiin, islamarkaana iyagu wixii qaanuuna ay diyaar u yihiin oo ay dhibaato ku qabin. Naadiyada Ingiriiska, wararku ka imanaya wadankaas England waxay sheegayaan in naadiyadaasi ay ka walwalayaan in taageerayaasha kubadda cagta laga mamnuuco xitaa bilowga xilciyaareedka soo aadan caalamka kubadda cagta. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa xitaa bilowga xilciyaareedka soo aadan inay noqon doonto garoomada mid aysan taageerayaal soo xaadiri doonin. Waxaa la qabsaday 30-ka Abriil oo kulamada dib ay u bilaaban doonaan, laakiin ilaa hadda ma cadda siday noqon doonto xaaladda. Islamarkaana waxaa leeyahay sheekadu si sahla kuma bilaaban doonto. Naadiyada kala duwan ee kubadda cagta ayaa lagu leeyahay xaalkoodu wuxuu yahay mid jaawareer uu ku yimid kadib caabuqa corona oo waraaqahoodii isku qasay. Naadiyada Ingiriiska ayaa dhowaan loo sheegay iyagu 30-ka Abriil inay dib u bilaabi karaan tartamadooda, laakiin lama oga corona wakhtiga uu isagu ka baxayo garoomada. Hadda garoomada isaga ayaa haysta. Marka uu corona garoomada ka baxo, markaas lay jiraysaa kubadda cagtu. Haddaba waxaa la soo saaray 10-ka laacib ee iyagu ugu qaalisan caalamka kubadda cagta, islamarkaana kaalinta koowaad ilaa iyo 10aad xidigo badan baa kasoo muuqda, islamarkaana isku garbinaya liiskan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira dhaymanka madow, wiilka caanka ee Kylian Mbappe. Wiilkan 189 milyan oo ganiga sterlinka ayuu ku fadhiyaa, islamarkaana qiimihiisu sidaa baa lagu qiyaasay. Raheem Sterling ayaa kaalinta labaad degay oo 151 milyan oo ganiga sterlinka isagu fadhiya. Neymar Junior ayaa isla qiimahaasi 151 milyan isagu uu la haystaa. Sadio Mane iyo Maxamed Salaax ayaa iyaguna 141 milyan iyaguna wada haysta. Lagu daray xidiga Harry Kane oo 141 milyan ah, lagu daray xidiga Kevin De Bruyne oo isla qiimahaasi ah. Naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Barcelona, xidigeeda weerarka Messi ayaa waxaa la siiyey xidigan 132 milyan, Jadon Sancho 113 milyan, Ninka Grezo la yidhahdo 113 milyan. Intana waxay yihiin baa la yidhi 10-ka xidig ee markaas iyagu ugu qaalisan, islamarkaana caalamka hadda haddii qiimeyntii ugu dambeysa la sameeyey iyagoo laga eegayo liiskan, xitaa Ronaldo waa laga saaray sida san iyadoo ay soo bandhigto lagu sheegay. Naadiyada Talyaaniga durbo waxay sii bilaabeen inay ka arrinsadaan sida laga yeelayo laacibiinta kubadda cagta ee horyaalkaasi ka ciyaara iyo weliba sida ay noqon doonto in mushaaraadkooda loo dhimo. Haddaba caabuqa corona ayaa wadankaasi Talyaaniga uu ku saameeyey in ka badan 41,000 oo ruux, kuwaas oo qaarkood ay u geeriyoodeen, islamarkaana dhibaatada Talyaaniga meelo kala duwan ay gaaraysa oo magaalooyinkiisa ah, xaalkuna uma qurux badnaa. Haddaba caabuqa ayaa lagu leeyahay saameyn ayuu ku yeeshay wadankaas, dad fara badanna way u geeriyoodeen. Haddaba wadankaas Talyaaniga naadiyadiisu waxay qorsheynayaan iyagu in khasaaraha maaliyadeed ay soo gaaray iyagu aysan ku awoodayn kuwa kale ee Yurub, islamarkaana aysan xamili karin. Taa ayaa keenaysa marka xidigaha ka ciyaara kubadda cagta in mushaaraadkooda hoos loo dhigo. Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta wadanka Talyaaniga la yidhahdo Gabriel Gavina ayaa isagu si maldahan isagu u sheegay in xaalad adag la marayo, islamarkaana xaaladan deg degta ay tahay hoos u dhigida laacibiinta kubadda cagta mushaaraadkooduna aysan ahayn mamnuuca ama la diiday. Corriere dello Sport ee waxay sheegtay in shir ay yeelan doonaan dhammaan naadiyada kala duwan si iyagu ay uga arrinsadaan mustaqbalka guud ee caalamka kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna war qurux badan baa usoo yeeraya baa lagu leeyahay, waxaana iyagu haatan la tilmaamaya xidiga lagu magacaabo Ferran Torres, laacibka kooxda kubadda cagta Valencia, isagu inuu diiday in kooxda kubadda cagta Valencia heshiis cusub ugu daro. Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku dagaalaya xidigan inay helaan. Wiilkan 20 jirka ayaa lagu leeyahay isagoo garab ayuu ka ciyaara, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Valencia ayuu safkeeda weerarka haatan isagu u matalaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa muddo eegaysa, isla markaana sidoo kale Borussia Dortmund, Juventus iyo weliba Barcelona intuba way la socdaan xaaladiisa. Ninkan ayaa qiimihiisa lagu qiyaasay 100 milyan oo euro, laakiin sheekadu ma sahlanaan doonto. Waxaa la tilmaamayaa in naadiyadaasi iyagoo ay ku dagaalayaan suurtagalnimada xidigan ciddi safkooda geen karaysa. Atlético Madridna waxay ku xumeynaysaa kooxaha Arsenal iyo Manchester United, islamarkaana waxaa laleeyahay xidigan ayay mushaar ugu daraysaa, waa Thomas Partey. Xidigan kooxda kubadda cagta Rojiblancos ayaa bandhig cajiiba ka sameeyey kulamadii kooxda u ciyaaray, islamarkaana wuxuu awood u yeeshay xidigihii qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool inuu jajabsado, islamarkaana xidiga Partey Arsenal ayaa eeganaysa marka suurtagalnimada xidigan safkooda inay keeni karayaan. 50 milyan ayaa lacagaha lagu heli karayay markii hore lagu sheegay, laakiin hadda waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid heshiis kale inay ugu darto, weliba ay wanaajiso lacagaha lagu heli karaa, madaxiisa lagu jebin karayo, si aysan u dhicin kooxahaas iyagu inay uga qaataan xidiga Thomas Partey. Manchester United iyo weliba naadiga Arsenal ayaa lagu leeyay labadu way ku dagaalayaan suurtagalnimada xidigan safkooda inay geen karaan. Xidiga Neymar Junior iyo weliba Lautaro Martinezna safka kooxda kubadda cagta Barcelona ayay marayaan, isla markaana waxaa lagu leeyahay Cuthmaan Dembele iyo weliba xidiga kale ee Coutinho labaduna PSG ayay aadi karayaan, isla markaana sidoo kale Rakitic iyo weliba xidiga Vidal iyaguna waxay aadi doonaan naadiga Inter Milan. Marka labadaa iyo labadaa iyo lacag ayaa sheekada lagu xalin doonaa baa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona diyaar bay u tahay in sidaas ay sameyso. Lukaku waxaa la ayaa markii ugu horreysay ictiraafay inuu qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta Juventus markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka United buu safkeeda ka tirsanaa, isla markaana u ciyaari jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay diyaar buu u ahaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus. Wuxuu yidhi: "Waqti waxaan ku dhowaa kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin mar walba qalbigeyga wuxuu ahaa Antonio Conte inaan la shaqeeyo, isla markaana Milan imaado." Marka odaygii uu iska sii sabayaayo, wuxuu leeyahay: "Waa sax in adiga kubadda cagta Juventus anigu aan u dhowaa, laakiin maskaxdeedu mar walba waxayd kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan iyo tababaraheedu Steve McManaman." Waxa uu isagu la hadlay laacibka mawhibada cajiibka Norway u dhashay Erling Haaland, laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Wuxuu yidhi: "Sheekadu inaad Haaland ka tagtay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund oo weliba aad ka tagtay kooxdaasi adigoo maaragtay haatan u ciyaaraya si joogta ah, fursadna haysta, goolana dhalinaya, kuna faraxsan, waxay tahay mid adag," buu leeyahay. "Waa waajib halkaas inaad sii joogto ugu yaraan 2 xil ciyaareed," buu yidhi, isla markaana 200 oo kulan aad u ciyaartid Dortmund, 20 kulan ilaa iyo 30 kulan Champions League aad ciyaartid, suurtagal ma halkaas inaad ka tagtid, buu yidhi. War miyaadan arkaynin waxa ku dhacay Jovic? Jovicka xil ciyaareedkan waxa haysta miyaadan ogeyn, buu leeyahay. Marka Haaland isagu uma baahna, buu yidhi, cadaadis in la saaro, isla markaana Real Madrid way ka weyntahay, isla markaana haatan Kylian Mbappe le sheekadiisa ha ahaato, buu leeyahay. Mbappe mooyaane wax kale waxeed waxba kama qaban karo, buu leeyahay. Naadiga Blues Chelsea sheekadeeda xilciyaareedka soo aadan mid wax laga qaban karo uma eka, sababtoo ah 200 oo milyan oo ganiga sterlinka ayaa miiska loo saaray Lampard. Weliba Miralem Pjanic ayaa loo soo wadaa oo qadka dhexa, Lautaro Martinez ayaa loo soo wadaa, ninka Gianluigi Donnarumma ayaa loo soo wadaa. Waa intee ka geli rabtiin Chelsea? Chelsea waxaa lagu leeyahay 200 milyan oo ganiga sterlinka Ayay diyaar lota miiska loo saaraya, islamarkaana kooxda kubadda cagta Blue Chelsea safkeeda ayaa lagu xoojin doonaayo. Kooxaha Ingiriiska ayaa dhammaantood markaas iyagu waxay doonayaan inay isla dhuujiyaan, laakiin Blues ayaa lagu leeyahay 200 milyan farta laga saaray ninka Lampard la yidhaahdo. Waxaana la yidhi kan soo golhaya bedel kugu noqdaa Kepa Arrizabalaga oo isaguna la ceerinayo. Lampard marka weeryahanka uu doonayo waxaa laga dhigaysa markaa ninkan Moussa Dembele ayaa markii hore la xiriirinayay, laakiin hadda waxa uu doonayaa ninka la yidhahdo Lautaro Martinez oo uu doonaya safkiisa inuu keeno. Lagu daray ninka kooxda kubadda cagta Juventus u ciyaara Pjanic iyo golhayaha kooxda kubadda cagta AC Milan isaguna la yidhahdo Donnarumma oo ku bedelanayo booska Kepa Arrizabalaga. Chelsea sidaas ayaa lagu leeyahay ninka. Marka Chelsea wax kale ayaa laga dhigi doonaa xilciyaareedka soo aadan. Absolutely fantastic ayay noqon doontaa lagu leeyahay. Chelsea sheekadeedu waa kayo, waxaa la tilmaamayaa in wax badan iska bedelayaan xaalkeedu. Messina inta garkii uu iska soo xiiray islamarkaana issoo qurxiyey, cunug yar u ekaaday odagii ayaa la arkay, isaga uu soo muuqdo sawir isagoo iyo caruurtiisa markaas la fadhiyaan ayuu soo golayo. Marka odagii Messi ahaa garkii waa xiiray, coronavirusna xataa garkii waa gamay ayaa lagu leeyahay sheekadu. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid a. Salaam. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihi.